Soo dhawaada daawadayaal, halkan waa Sahanka TV. Waxaan taxliilin ku samayn doonaa oo aan falanqaynaynaa khudbaddii maanta ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynuhu isagoo caraysan ayuu dhinacyo badan diiradda saaray ama khudbaddiisa dhinacyo badan ayuu uga hadlay. Saddex qodob oo waaweyn oo muhiima ayaan ku soo koobaynaa nuxurka khudbadda madaxweynaha, inagoo sidoo kale soo bandhigi doono xogo kale oo xasaasi ah oo madaxweynuhu qariyey. Muuqaalkan meel fog gaarsii, share gareey, aragtidaadana xor ayaad u tahay, qaybta commentiga noogu reb. Waxaan ku bilaabayaa daawadayaal warkeenna. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta, sidaad ogtihiinba, khudbad xasaasi ah ayuu jeediyey. Khudbadiisa 16 daqiiqa ay ka koobnayd, dhinacyo badan ayuuna uga hadlay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka khudbadiisa lasoo koobo, saddex qodob oo waaweyn ayuu diiradda saaray, waana saddexda qodob ee ugu muhiimsan ama nuxurka khudbadiisa. Midda koowaad haddii aan ku horumarno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka hadlay fariimaha reer galbeedka ay faafiyeen, gaar ahaan Maraykanka, ee ku saabsan in Muqdisho lagu kala cararay, amni uusan ka jirin, qaraxyo ay ka dhici karaan caasimadda, argagixisadana ay abaabushay weeraro bahalnimo ah oo lagu xasuuqi doono shacabka Soomaaliyeed. Fariimahaasi digniinta ah kama duwana kuwii hore. Horey ayay Maraykanka ama hay-adaha degan Xalane u baahin jireen macluumaad ku saabsan arrintan ama digniino ku saabsan arrintan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan aad ayuu ugu dheeraaday ka hadalkeeda, wuxuuna sheegay in reer galbeedka ama Maraykanka uu ka xun yahay amniga Soomaaliya iyo horumarka ay ku tallaabsatay, sidoo kalena cabsigelinta shacabka aan marnaba laga aqbali karin reer galbeedka oo uu Maraykanka ugu horeeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in iyadoo qaraxyo ay ka dhici jireen caasimadda toddobaadkii ama isbuuciiba afar jeer ama saddex jeer ayuu sheegay in diyaaradaha caalamiga ah ay imaan jireen, laakiin wuxuu tilmaamay hadda in iyadoo amniga caasimadda Muqdisho 100% isku haleyn karo, wadooyinka caasimadda lagu afurayo, in shirkadaha diyaaradaha ee caalamiga ah ay joojiyaan duulimaadyadooda. Wuxuu ku tilmaamay arrin markaasi reer galbeedku ay ka damacsan yihiin ama ay ka rabaanba in Soomaaliya la tuso adduunka inay tahay dal laga cabsado oo amni aanay ka jirin. Madaxweyne Xasan Sheekh marka qodobkan marka lasoo koobo aad ayuu uga carooday fariinta qaldan ee laga faafiyey amniga Soomaaliya. Wax yar ila daawo hadalkiisa ku aadan fariimaha qaldan ee laga baahiyey Soomaaliya.
Waxaan rabaa marka brobagandada beryahan socotahay, Shabaabaa iskale, asaa soo samaystay. Nasiib daro kuway heleen message-kooda xambaaro u qaado oo meel walba u marsiiyo u geeya oo Soomaali ah iyo kuwo ajnabi ah yaa la helay. Mathaal yar haddaan idin siiyo, walaalayaal, dalkan magaaladan iyadoo qaraxyadu ka dhacayaan oo dilka, maxaan ku irahdaye, shakhsiyaadka targetka ah oo dadka la bartilmaameedsanayo, la dilayo, dadka muhiimka ah, saraakiisha, siyaasiyiinta, culimada, maxaan ku irahda, ganacsatada la bartilmaameedsanayo, qof qof loo dilayo ayaan joognay. Caalamkuna diyaaradaha waa nooga imaanayeen, waa socdeen. Maanta waa maxay khatarta dhacday? Intiinaan intii magaalada ku nooleed welina ku noolaatiine, khatarta dhacday oo diyaaradaha cirka maraya lala soo daadanayaan ee maanta jirtaay waa maxay? Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa xiskooda inay kulmiyaan. Fariimo been ah oo aan jirin iyo tallaabooyin been ahoo la qaaday waayo. Dalkan khatar kuma jiro. Shabaabna intaan asagoo ka xoog badanuuna soo maray, waana haysan waaye dalka 17 sano. Markuu dalka haystay kadib ayaan u istaagnaan ka bixinay, waa la garanayaa meelihii aan ka bixinay. Meel Shabaab weli degmo Shabaab degmo hebelow dib u qabsada laleeyahay maanta saaka ma jirto. Hadday tahay kuwii 2013 iyo 14 iyo 15 kuwii aan ka xorayna hadday tahay, iyo kuwa hadda laga xoreeyey 2022, 23 iyo 24 hadday tahay, degmo degmo hebel la yiraahdo oo degmooyinkii dalka la yaqiinay ka tirsan oo laga xoreeyey Shabaab oo dib u qabsaday ma jirto.
Waayahay, hadalka madaxweynaha waa daawatay dabcan, oo waa uu ka dhaadhacay wax uu madaxweynuhu ka hadlay ama diiradda uu saaray. Sida kale marka loo eegana waa arrin saxa, iyadoo Muqdisho amnigeeda sidan uu ka xun yahay, qaraxyo ka dhici jireen, hoog iyo halaag uu ka jiray, ayay diyaaraduhu imaan jireen. Haddana waxaad u jeedaanba ama aad arkaysaan in Diyaaradihii ay duulimaadyadooda joojiyeen. Qodobka kale haddii aan eegno oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu maanta diiradda saaray, khudbadiisana ku jirtay, waa dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu dhiirigeliyey ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo xilligan oo Ramadaan ay tahay dagaal kula jira kooxda Shabaab, wuxuuna sheegay in deegaano badan kooxda laga saaray. Madaxweynuhu wuxuu dhinaca kale ka hadlay fariimaha maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada lagu baahinayey oo ku saabsan in Shabaab taageero loo fidinayo, dadkuna ay buunbuuninayaan. Wuxuu sheegay intaasi aan loo baahnayn, wax kasta oo niyad jebin karana ciidanka la joojiyo ama laga istaago, isagoo tilmaamay in la ciqaabi doono, tallaabana laga qaadi doono cid kasta oo taageerta kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Madaxweynuhu wuxuu tilmaamay in iyadoo bil kule lagu jiro oo Maarsa ah, Ramadaanna ay tahay, wiil Soomaaliyeed uu doorbiday ama u jeclaystay inuu dalkiisa u dhinto uuna ka xoreeyo cadowga Shabaab, loona baahnayn in lana jebiyo ciidanka, sidoo kalena fariimo lagu taageero Shabaab. Wuxuu uga digay shacabka inay kooxda Shabaab soo dhoweystaan ama qof ka tirsan kooxda sidoo kale guryo laga ijaaro, gaari la siiyo ama sidoo kale macaamil lala sameeyo. Wuxuu tilmaamay intaasi ciqaab ay ka dhalan doonto. Sidoo kale wuxuu sheegay in ay jiraan dad la shaqeeya kooxda Shabaab oo lacag ka qaata si ay u dhibaateeyaan dadka Soomaaliyeed, isagoo dadkaasina u sheegay in laga habboon yahay in koox cadow ah oo rabta in dadka Soomaaliyeed dhiigooda ay daadiyaan in falal guracan lagu taageero. Iyadana wax yar ayaan kaaga soo qaadanayaa hadalkiisa, ila daawo.
Foronti dagaaloo laysla joogo, marna waa lagu riixaa, marna waxbaad riixe. Waa macrako waaye, waa goob dagaal waay. Dagaal markuu jirana saraakiisha ciidanka aad walaag waa caadi in maalinna lagu riixo, maalina aad wax soo riixdo. Laakiin guud ahaan dagaalka Shabaab waa ka adkaana, waana kasii adkaan wayna. Meelahaan hore loo jooginaa xora, haddaa lagu sii socdaa, meel walbaa loogu socdaa. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed in ay xiskooda kulmiyaan oo ay arkaan isbahaysiga brobagandada ku saabsan ee ciidan ahaan markii naloo jibin waayey in brobagandaya af in nalagu jibiyo la rabo, oo dadkeenna brobagando in loo tuso la yidhaha waa la hogo, waa la dhacay, itus itaabsii. Waa maxay? Annagii dagaal burcad isma marinayn, biyo qabowna isma siinayn. Inta dhulaya ka bannaana xoog iyo dhiig wiil Soomaaliyeed oo qaali oo ku bannaanaaday, inta dhimanna inay ku bannaanaatay ku xorowdaan rabnaa.
Waayahay, dabcan iyadana waa daawatay. Qodobka saddexaad ee khudbadda madaxweynaha ku jirta ee muhiimka ah waa fariin uu u diray dhalinyarada la qalday ee ku jirta argagixisada ama kooxda Shabaab ka tirsan. Wuxuu sheegay inay fursad haystaan haddana, isagii oo ah madaxweynihii qaranka uu cafiyey, haddii kooxda ay ka soo baxaanna aan waxba la dhihi doonin, la ciqaabi doonin, su-aal la weydiin doonin, balse taasi beddelkeeda lasoo dhoweyn doono, nolol qurux badanna ay geli doonaan oo ka duwan tan hadda ay ku jiraan, isagoo tusaale usoo qaatay dhalinyaro badan oo kooxda ka tirsanaa oo ka soo baxay, sidoo kalena dowladda isku soo dhiibay. Dhalinyaradaas wuxuu sheegay qaarkood inay hay-adaha ammaanka hadda ka tirsan yihiin, qaarka kalena dowladda ay xilal kale ka hayaan, sidoo kalena ay nolol qurux badan ku nool yihiin. Waatan iyadana fariinta uu u diray dhalinyarada la qalday.
U soo jeedinayaa dhallinyarada ku maqan nimankaa cadowga ah dhexdooda. Waxaan rabaa fursadaa u furan inaan u sheego, fursadaa u furan ay uga soo bixi karaan cadowga. Cafis waaye, ninkii ka soo baxa asaga ka soo baxa, lama bahdilayo, lama dulminayo, lama xirayo, walaalihiis iyo uu imaanaya iyo dadkiisa usoo noqday. Kuwii ka soo noqdayna way joogaan, waa la yaqaanaa, sharaf iyo karaamay ku nool yihiin, ciidankii amnigay ka mid yihiin, dowladday ka mid yihiin, ganacsatay ganacsigay ku jiraanay ka mid yihiin. Wax walbay xuquuq ah oo muwaadin Soomaaliyeed oo wanaagsan oo leeyahay ayay yeesheen. Been haddii laydiin sheegayo waa laydin laaynayaa iyo waa laydin dilayaa iyo waa laydin bahdilayaa iyo waa laydinka dhacayaa laydin leeyahay, waa been. U soo noqo hooyada, u soo noqo aabbaha, u soo noqo qoyskaaga iyo walaalaha, u soo noqo Soomaali, u soo noqo diinta saxda ah ee Islaamka, u soo noqo.
Wiilasha meesha jira waa wiilasheenii. Hooyaa dhashay, aabbaa dhalay, walaalow la dhashay, xaasow leeyahay, meelow jira, caruurow leeyahay. Fariinteedu waxay tahay dhammaan aan la hadalno. Maandhow soo noqo, abboowow soo noqo, abtiyow soo noqo, adeerow soo noqo, aan dhahno, aan soo celino.
Waayahay, saddexdaasi qodob ayaa ugu muhiimsanayd khudbadda Madaxweyne Xasan Sheekh ama nuxurka intaasi ayay ahayd. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna weli wuxuu la socdaa oo uu daqiiqad daqiiqadba macaamil ama xiriir ula sameynayaa ciidanka xoogga dalka iyo saraakiishooda, iyadoo taliya ciidanka xoogga dalka iyo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada Shuute ay joogaan waktigan furmaha hore ee dagaalka, iyagoo la hooyanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba nuxurka khudbadda madaxweynaha waa daawatay ama waa kusoo koobay. Sidee u aragtaa? Aragtidaada commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa, muuqaalkana share garay oo meel fog gaarsii.